Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum daawadayaasha sharafta leh. Mudane weriye Xasanos, waad mahadsan tahay su-aasha ay weydiisay ee ah arrinta degmada cusub ee gobolka Bakool, koonfurta Soomaaliya, maamulka uu magacaabay maxaad ka leedahay haddaa ay weydiisay. Horta waa waxyaabo la yaab leh, taasna waxay qayb ka tahay casharadii la yaabka lahaa ee maamulka Shariif Xasan Sheekh Aadan in badan annagu aanu ka digaynay uu hadda ku dhaqaaqayo, dadkuna ay markhaati u noqonayaan. Sida aa ka warqabtid, dhibaatada maamulka Shariif Xasan Sheekh Aadan keliya kuma koobna in maamul degmadaasi ama tuulooyin dad kale ay degan yihiin oo shalatoole qaxootinimo ku yimaaday ee dadka deegaanka u dhashay aanan lahayn uu magacaabo keliya kuma koobnayn. Shariif horay ayuu u kala gooyey lix gobol oo koonfur Soomaaliya ay lahayd, saddex ka mida ayuu u hibeeyey dad aan deegaanka asal ahaan iska lahayn oon u dhalan. In badan aqoon-yahanka koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda arrintaas iyada ah waa ay ka digeen, wayna ka digayeen, laakiin isagu wuxuu u isticmaalay awooddiisii iyo lacagtiisii, ma arkaysa, isagoo isticmaalaya weliba ciidamo shisheeye sida waddanka aan deriska nahay, ciidamada Itoobiya gaar ahaan. Sida aa ka warqabtid, weriye Xasanos, gobolka Bakool dadka deggan waxay ka mid yihiin derbiyada ugu ad adag ee ummadda koonfurta Soomaaliya deris ahaan marka la yidhaahdo. Waxay la deris yihiin gobol loo yaqaano ama macnihii xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya. Dadkaas iyagaa weligood dagaal ayay ku jireen, xataa xukuumaddii dowladdii rajiimkii Siyaad Barre dad waxay ahaayeen geelooda la dhici jiray, iyaguna ma arkayse iska dhicin jiray dadka ku soo duula, oo macnihii derbiga dadka koonfurta Soomaaliya ee dhanka xuduudday ahaayeen. Laakiin raggii dhiifoonaa ee cawaadiga ahaa waxaad mooddaa haatan baryahan in ay geeriyoodeen amaba ay dalka ka baxeen amaba ma arkayse culays militari iyo siyaasadeed la saaray. Taasi waxay sabab u noqotay marka in dadkii dalkan difaaci jiray ee waxyaabaha noocaasi maanta reer Bakool lagula dhaqmayo ee koonfurta Soomaaliya, xadgudubka uu Shariif Xasan maamulkiisa uu ku samaynayo iyo takrifalka, macnihii waxyaabaha macnihii mar walba soo dhaliya qayb ayay ka tahay dadkii, maadaama ay ma arkayse pressureka aan sheegay la saaray aysan hadli karin. Sidoo kale dhibaatadan keliya kuma koobna Bakool. Waxaad og tahay hadda saansaan colaadeed inay ka jirto gobolka Shabeellaha Hoose. Xasanos, gobolka Shabeellaha Hoose waxaa mas-uul ka ah dikreeta ahaan maamulka Koonfur Galbeed ee Shariif Xasan uu gacanta ku hayo. Ilaa iyo 2500 oo ciidan ah ayaa loo qoondeeyaa la yidhi koonfurta Soomaaliya, gobolka Shabeellaha Hoose keliya dadka deggan deegaanka in laga soo qoro, si dadkaasi beerahooda iyo guryahooda macnihii muddo 30 sano ah lagu haysto oo lagu dilaayay ay isaga dulqaadaan heeriyada gumaysiga gudaha. Laakiin waxaad arkaysaa dadka wasiirka qorshaynta looga dhigayo maamulka ama khaasatan gobolka Shabeellaha Hoose, dadka taliyaasha u ah dhammaantood inay yihiin dadkii ma arkaysa deegaankaba haystay. Intaa waxaa kuu sii dheer dhibaatooyinka maamulka Shariif Xasan uu samaynaya ee takrifalka waxaa ka mid ah, waxaad og tahay degmada Afgooye cashuurteeda yaa qaata, xaggee la geeyaa, baraa waa loo guurayaa, xaggee ku dambaysaa? Waxaasoo dhan waxaa weeye waa wax dadka macnihii wax magaratada ah ama shacabka qalbigooda nadiifka uu yahay lagu khaldaayo, lagu marin habaabinayo. Haatanna danta uu leeyahay baaba waxay tahay awalba heshiisuu soo galay lixdan gobol inuu kala gooyo. Horena waxaan u sheegnay in koonfur Soomaaliya laba gobol oo kaamil ah keliya macnihii loo qoondeeyey heshiisyadii Shariif Xasan uu macnihii la soo galay dadka u cadowga koonfurta Soomaaliya nidaamka siyaasiga ee dawliga ah isagoo isticmaalaya. Marka waryaana ku daalin ama waryaana kugu macnihii yuusan ku daalin Xasanos, ma arkayse arrinta gobolka Bakool waxaan aaminsannahay haddaannu nahay aqoon-yahanka koonfurta Soomaaliyeed ama waxgaradka saxaafadda koonfurta Soomaaliya in ma arkayse isbeddel weyn ay dhalin doonto arrintaasi, dadka koonfurta Soomaaliya degganna ma arkayse ay ku soo hiran doonaan kacdoonka ka dhasha gobolka Bakool. Waayo reer Bakool dad yeelaya maahan, waa dadkii marka ay ku soo duushay Salballaar koonfurta Soomaaliya meesha ugu dambaysay markii la gaadhay ee ahayd Xudur dhiil, waa tii ay ka soo bilowday halganka Arare. Saa awgeed Waxay macnihii lafdhabar u yihiin dadka reer Bakool, dadka koonfurta Soomaaliya. Waxaana aaminsanahay kacdoonkii ka dhashaa inuu noqon doono kii Shariif Xasan Sheekh Aadan maamulkiisii galaafan lahaa, isla markaasna rajadii koonfurta Soomaaliya dadka deggan ee raagtay 30kii sane ee ugu dambeeyey, amaba aan dhaho laga soo bilaabo 1960kii xasbiya, ay dib u soo noolaan doonto. Halkaas ayaana ku soo koobayaa su'aasha ay weydiisay jawaabteeda, adigoo mahadsan.
Hawdkiyo xoolihii